Haddaba maxaa ka jira in tarmuusyada shaaha qaarkood ay ku jiraan kaniini waxyeelo u geysan kara caafimaadka dadka, taas oo maalmihii dambe la isla dhex marayay magaalada Muqdisho in markaasi tarmuusyada qaar lagu arkay in uu ku jiro kaniini kusoo baxay islamarkaana qolofka dambe ee gadaal ee tarmuuska kaga xiran? Haddaba warbixin arrimahaasi la xiriirta si aan arrintan wax uga ogaano waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Maxamed Cumar.
Toddobaadkan gudihiisa waxaa soo bilowda warar sheegaya in tarmuusyada lagu arkay kaniiniyaal la sheegay inay cudurro wataan markii la jibiyo. Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo duleedka magaalada Muqdisho ayaa inoo xaqiijiyey inay jiraan arrimahaasi, islamarkaana yihiin wax runa. Dhalinyarada isticmaala aaladda social mediaha, gaar ahaan Facebooka, ayaa waxaa inta badan waayahan ay baahinayeen arrintaasi, balse qaar ka mida bulshada ayaa been abuur moodayey. Waa kuwan qaar ka mid a haweenka dhacdadaasi tijaabiyey oo jebiyey tarmuusyada kuna arkay kaniiniyaasha la sheegay in cudurrada ay wataan. Iyagoo sii warramay waxay tilmaameen in tijaabadan ay soo baxday maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana ay moodayeen wararkaasi been, balse ay tijaabiyeen oo ay jebiyeen tarmuusyo guryaha u yiilay.
Amba waxay soo wacay kaniiniga, waxaana dhahay tarmuuska kaniiniga ku jira kafiiri, kaniini soo ugu jira waxaan dhahay kor ay dheheen, kor ma kaniini waa ugu jeediyaa dhahay, dhexda jibiye, dhexda jibiyey, calaamadoo lee kaniintaa jibinin dhalada.
Ma dhalada gudaheeda mase dhalada iyo caaga inta udhexaysa?
Banaanka intaan la jibin, banaanka saddex calaamadoo leeyahay oo cadaan eh.
Haye.
Markaa jibin sidaa kasoo dhex arkay, markaas kaniini oo caadi kasoo baxa, kaniini taa meel isaariya weli ma tuurin. Tarmuuska dheerdheerka waa dheerdheerka.
Sax.
Kaas waa kan hadda ka dhex arkay, kuwa gaaban waa laga arko qaboojiye asigana. Waa la yaabayahay kaniinigaas, dadka waxay leeyihiin difaac waayo tarmuuska lagu difaaca, dad waxay leeyihiin kansarkaa laga qaada, waaba yaabana ana meela u raacan. Maanta horta ajir Allah ku siiyo. Haddaan anaga Soomaali nahay, haddaan dad muslimiin nahay, horta shalay waqtigii 3 saac ilmaha dugsiga laga soo deeyay aa gabar habrar waxaa warkii keentay.
Haye.
Gabadhana waxay ka soo noqotay nin macalin dugsi eh.
Haye.
Macalinka dugsiga ilmihiisii oo dugsiga dhiganaayeen aabood oo tarmuusidii gurigii cidda ka jibinayo ku kor dhacay.
Haye.
Soo dhacay, maxaan dhacay? Markaasaa yidhi kaniiniyaa ku jira, kaniiniga muxuu yahay? Kaniiniyaa ku jira, cunuga kansarkaa laga helaa.
Haye.
Macalinkii aa warka soo maqlay, anigoo gabadhii uu soo sheegay, gabadhii iisoo hordaa barartu ay timid.
Haye.
Aa la yiri mara waan dhahay tarmuuska iisoo qabta aan jibiyo oo aan iga dhaaf muuswaas ma rabee.
Haye.
Sidii aan tarmuuskii ku soo qaaday oo ku jibiyey.
Haye. Haye.
Soomaali waxaan u sheegaa, aan la yiri ma wato. Muslimiinta waxaan u sheegaa, hadday codkeyga maqlaan ay codkeyga aaminaynin, qof islaam aan ahay, ayadoo leese aan Facebooka soo dhex dhiga anoo tarmuuskii jibinaayo oo saddex xaboo kaniiniga gacanta ku haayo oo dhalada ka soo bixinayo aan soo dhex dhigaa. Waa hadday ku kalsoon yihiin oo islaamnimadeeda sax tahay oo dad Ilaahay ka cabsanaayo aan nahay. Gaalada waa dhagar badan yihiin, Ilaahay kheyrka waana soo aadiyo, Ilaahay aa naga qabto. Dad muslimiin aan nahay, tarmuuska saddex xaboo kaniini anaa gacanteeda ku jibi. Haddana waxaan diyaar u ahay inaan haddana aan tusiyo ay ku qancaan tarmuusidii anag aan saa ku siinayo ayagoo arkaya inaan jibiyo.
Waa dhacdo ku cusub magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya in tarmuusyada lagu arko gudahooda kaniiniyaal, balse khubarada qaar ayaa sheegaya inay yihiin suufaf cadcad oo loogu talagalay inay dhuuqaan marka tarmuusyada la dhaqo ama la meero.
Kaniini ah.
Warbixintii Maxamed Cumar.
Tarmuus walbo, tarmuus walbo ka shiikan soo qabo. Haddana si aan bulshada ugu caddeeno waa jibinaynaa. Ka sigtayaa, iga siki kanna. Kow, labo. Kow, labo, indhaha aan ka qarsano. Waa ujeedaan ukaadii yaa waxba lasoo ordin.
Weli ma jajabin adi weli.
Tartiib.
Waaye.
Tartiib. Waa ujeedaan. Haddana waan jibinay, waxaan idin tusaynaa kaniiniyaasha. Ukaadi, ukaadi. Waa ujeedaan, waa saddexda xabo ah idin sheegaya. Ujeedaan, waa saddex xabo kaniini ah. Waa ujeedaan, saddex xabo kaniini ah meeshaanaan kasoo jibin. Marka waxaa waaye waa in laiska ilaaliyaa, ma fahanta? Waa kanaa marka.
Tarmuus saddexaad, tarmuus labaad waa la jebiyey kaniiniyaasha. Kuwa kale waa
Waa ujeedaan, ujeedaa, waa tarmuuska labaad waay, saddex xabo kaniini ah.
Kii koowaad.
Marka waa kaay, haliska ilaaliyo. Hadda wixii ka dambeeya waxaa waaye jalmad jalmad baan isku ognahay bulshada Soomaaliyeed. Waa kana oo iga dhacay. Okay, waxaan soo qaadayaa kuwii kale.
Kii maalin waa la jebinaa.
Waa kana.
Hooyaa layga jibinaydaa tarmuus.
Waa saddex xabo, mujeedaan, iyo saddex xabo, lix xabo. Labada tarmuus sande aan ku aadiyo waa kaa, waa labadaas tarmuus iyo lixdan xabo kaniini.
Kan hooyana iska sadaqay.